Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina xabiibina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Anigoo ku bilaabaya magacayga, waxaa la yidhaahdaa Cabdi Qaalib Faarax. Waxaan ahay nin u dhashay gobolkan Togdheer oo ku barbaaray. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxaa taagan abaaro dalka oo dhan afeeyey, dhibaatadaasoo ummadda oo yacni dadka oo dhan sintay. Mashaakilaadka abaaraha waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah cadaalad darrada iyo dalku aan si siman wixii soo gala loo qaybsanaynin. Dadku waxay marar badan ka hadlaan ictiraaf baanu doonay, inaan ictiraaf ba helin baynu isa sii awaray oo aynu isku tumanay. Maxay noqonaysaa markaynu la ina ictiraafo? Sidan inaynu ictiraaf ku helaba ma aha, waayo waxa weeye waxaa jira waxyaabo yaryaroo layna siiyo oo ay ina siiyaan cidi inagu caawiso. Waxyaabahaas lama wadaago sida Somaliland Development Fundka. Waxaa la sheegayo, maalin dhaweyd sheegayeen wasiir Cadaani iyo niman lamid ahi in ay soo gaadhay lacag 120 milyan ah ay maraysay sanadkii hore. 120-ka milyan, 11 milyan baa bari la geliyey. Wuxuu sheegayay iskuul dayaxa laga dhisay iyo waxyaaba yaroo caynkaasa. 109 milyanna Hargeysay gashay. Waxaa kaloo dhegeystay idaacadda Radio Hargeysa oo ka sheekeynaysa dad ay tababar siinayso oo suxufiyiin ah. Waxay sheegayeen 94 bay ahaayeen, 90-ku waxay u dhasheen bay yidhahdeen Hargeysa, Radio Hargeysa ka hadlaysay. Afartu marti bay nagu yihiin bay yidhahdeen oo Booramay ka yimaadeen. Yani waxaa marti la iskaga yahay waa Somaliland Development Fund ay leeyihiin. Radio Hargeysa sidaa u hadlaya. Yani waxaad la yaabaysaa de waxaan la bixinayay waxay ahayd wax ummadda loogu wada talagalay, Hargeysa looguma talagelin. Somaliland Development Fund markaa in loo bixiyo maaha. Waxay ku qurux badnaan lahayd in la yidhaahdo waa Hargeysa Development Fund, at least in wax la qaybiyo oo weliba iyadoo abaaro jiraan oo dhinaca bariga ay dhibta ugu weyne ka jirto ayaad haddana arkaysaa in sida wax loo qaybinayo. Waxaad kaloo arkaysaa waxaa jira waxa la yidhahdo 2% oo ilaa dowladdiina Cigaal la qaadi jiray oo gobollada bari si lagu soo kaba ahayd. Meel alla meel ay martoona ma jirto, waddanka oo dhan kama jiro, cid daba gashaa cid ma jirto, qof waliba halku joogay isagunbay u xarootaa. Haddana waxaynu doonaynaa in Ilaahayna inoo naxariisto. Dee horta innagu inaynu isu naxariisano oo at least dee cidda wax mas-uuliyad loo dhiibay mas-uuliyaddeeda siday tahay uga soo baxdo. Waxaa kaloo aan doonaya inaan ka hadlo mawduucan cusub ee maxaan ku idhahdaa shirkaddan Som Cable ay iyaduna la timid ee ay doonayso inay maxaan ku idhahdaa ay kaga saarto websaytada qaarkood, iyadoo dadkiiba kala socsoocaysa. Dee taana shirkad weliba iminka bilaabaysa shaqadeeda kuma qurux badne. Waxaan odhan lahaa saxaafadda inta keliya lagu kala nafisayba waa saxaafadda. Saxaafadda inaad sixsid waxaan odhan lahaa ha ku degdegin. Website-ka Somaliland Life la yidhaahdo oo isaga si gaara loo bidhaansaday, yani way la yaro qurux badnaan weyday in weliba la kala socsoco websaytadii, weliba qaar gaar loo sii eryado. Dee shirkadda inaa Siciid, shirkaduhu hore way ga jireen dalka oo Somtel iyo Telesomba way shaqaynayaan, websaytadu way u shaqeeyaan oo maxaan ku dhahay dowladda caawin jirto had iyo goor dee weerari jirtay. Inaa Siciid isagu ma dowladdii buu noqday oo isagaa doonaya in uu halkii dowladdu yani ay websaytada ka caburin jirtay waxaad moodaa inuu isagii soo galay imika. Waxaan odhan lahaa websaytada dee wixii qalad ahee jira ha la saxo, laakiin yaan la joojinin.